Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira daraasado daaha ka fayday waxtarka laga helo cunista kaarooga ama jisarka, waxaana lagu sheegay daraasadaha in kaarooga ay ka buuxaan faytamiinada kala ah faytamiin A, B2 iyo B6 iyo macdanta karotiin. Waxaanu kaaroogu burburiyaa oo meesha ka saaraa bakteeriyada gasha caloosha iyo mindhicirrada, waxaanu wax ka taraa oo dawo ka yahay igfashanka kelyaha. Dhinaca kalena kaarooga waxaa ku jira maadooyin kaalmeeya oo u fiican dadka qaba xanuunka sonkorowga, waxaanu dawo ka yahay oo uu ka hortagaa dhiig yaraanta. Dhinaca kalena khudaartan kaarooga oo si nidaamsan loo qaato si maalinle ah waxaa lagu sheegay inuu aad ugu fiican yahay aragga indhaha iyo caafimaad qabkoodaba, waxaana loo isticmaali karaa in cuntooyinka lagu darsado ama sidiisa loo cuno ama sharaab ahaanba loo isticmaalo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء.